Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan ama aad inoo garab taagantihiin intaba. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan yihiin. Inta fadhiya weynta siriicaad ee janalka lahaanshihiisa ku dhow lana soo haana qaaday, idinkana aad baad u mahadsantihiin. Inta soo socota rogacaas ayaan u gogli doonaa oo soo dhowaada ayaan idin leenahay. Inta dhuumashada ku daawatay aana subscribe ku saarnayn, iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin maadaama aad nala socotiin oo aad na garab taagantihiin. Maanta waxaan inoo hayaa ama aan muuqaalkani kusoo qaadan doonaa fanaanka weyn ee Sharma Boy oo ballanqaad weyn inoo ballanqaadi doona. Inta uusan inoo ballanqaadin ka hor, muuqaalkana aanan gelin, waxaan doonayaa hadalhayn taagnayd inaan hal iyo labo sii hormariyo. Inta dambe dib ayaan u dhigan doonaa. Caqliga ha shaqeeyo. Waxaan doonayaa fideoga idinkoo fahamsan inaad la kulantaan. Haddaba waxa ay tahay hadalhayntii ugu weyneed ee taagneyd zamankan ayaa waxa ay ahayd showgii uu ku qabsan lahaa magaalada Kaalkacyo in ay isfahmi waag soo kala dhex galay maamulka iyo dadka deegaanka oo dhinac isla maray ay sababtay inuu showga gebi ahaanba uu baaqdo. Intaasi kadibna fanaanka wax show ah oo kale ma uusan qabanin, walow markii horeba waqtiga uu qabanaya ay ahayd waqti maalin ah oo galab ah ilaa iyo 9 saac ama 3da sida aad u taqaanid intaba. Intaasi kadib waxa uu dib ugu soo laabtay magaaladii oo marka hore uu ka hayaamay ama uu ka tegay ee Garoowe. Marka uu yimid kadib waxaa dhacday in baraha bulshada ay hadalhayn aad u weyn ee kasoo dhex istaagtay, taasi oo ahayd in fanaanka gebi ahaanba la cunsuriyadeeyey ama la dhibay oo lagu kalifay in uu showgiisa gebi ahaanba uu baaqdo. Laakiin intaasiba waxba kama jiraan. Wixii jira iyo waxa aan dhihi doono iyo waxa ay nala tahay intaba waxaynu u dhigan doonaa xagga dambe. Balse waxaan doonayaa Sharma Boy xamxamtaas iyo shuxshuxdii hoos u socotay maxaa uu ka yidhi, muxuuse soo wadaa, muxuuse ballanqaadka miiska u saaran uu yahay fanaanka? Bal aan u dayno ee daawasho wacan.
Calikago, asxaabta waxay leeyihiin iidaa maxaa idinku dhacnay?
Iidan.
Maxaa idinka si ma idinka dhamaatay tahay?
Maya, waxaa soo wadnaa ka weyn iida.
Ya.
Waxaa soo wadnaa ka weyn.
Macnaha iidan waxaa waaye fanaaniin dad badanaa jaanis la siinaya, khasab maana, ma ogtahay? Inta cuqdad lagu qaadi lahaa inaad dad badan jaanis siisid, soo maa? Innaga diyaaraan nahay, wax walba diyaaray naga yihiin. Shabalaasa kalaasa waay, hubkeen waa noo diyaarsan yahay, ma fahamteen?
Adinka arkayo.
Ha, marka xoogaa suuqaa qiimeyneynaa, bal suuqaan la soconaa, ma fahamteen? Team Sharmaza.
Sida aad soo daawateen oo aad marag iyo markhaati madoonto ah oo aad ka tihiin, fanaanka waxa uu soo wadaa heesana way soo socdaan oo cusub oo runtii oo ugu talagalay ama uu iidi ka hor, yani Ramadaan ka hor diyaarsanayd amaba Ramadaan sitaa la gelin uu diyaarsaday, kadibna ay Ramadaan kasoo dhex gashay ayaa u diyaarsan oo miiska soo saaran. Waxaa jirto show kale oo xiga doono oo uu ku qaban doono Garoowe, waana sugi doontaan dhammaantiinba sidaan jecla reer Garoowe, reer Kaalkacyo iyo dadkii waqtiga markaas u saamixi waayana fanaanka waxa ay ka daba imaan doonaan halkani. Haddaba rajo aad u qurux badan oo kale ayaa jirto oo ah in xaajiyadiisa maanta ay noo muujinayso muuqaalo aad u qurux badan oo runtii rajo weyn inta samaha jecel ayaan ujeedaa, rajo weyn inoo muujinayso oo ah inay dib iskugu soo noqon doonaan, inay isheli doonaan lamaanihii isdoortay, in ay mar kale inankoodii yaraa uu arki doono iyo hooyadii iyo aabbihii oo dib u midaysan, gurina wada jooga, oo aabbihii isagoo laabta uga jiifa uu dib u arki doono haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Runtii arrinkaasi waa laga shaqeeyay, dad aad u wanaagsan ayaa ka shaqeeyay. Dadka xun maaha, inta xun waxa ay jecel yihiin inay kala fogaadaan, kala irdhowaan, aysan dib isu arag. Runtii waxaana rajaynayaa showgan hadda loo ballansan yahay inta aan la qabanin ka hor ama markii la qabtaan iraado in aan isku arki doono fanaanka iyo fanaanada oo wada jooga amaba maslax ka wada heesayo. Run ahaantii haddii aan taa idin yidhaahdo, waxaa laga yaabaa intiina badan markiiba inay yidhaahdaan weligeen maanan arag Sharma iyo xaajiyadiisa oo meel qura show ku wada qabsanayo. Waqtigaasi umuu saamixin waqtiga, sababtoo ah Sharma Boy iyo xaajiyadiisa inta ugu badan nagaadi may ahayn, oo markii uu Muqdisho kasoo tegay ilaa iyo inta uu u socday magaalada uu markii hore uu tagayay ee ahayd Zambia.
Intaas oo dhan waxa ay noloshoodu ay ahayd mid kulamadoodii ama waqti qaadashadooda ay aad u gaabnayd, amaba aan waqtiga u saamixin inay teem badan oo qurux badan ay wada qaataan. Laakiin maanta waxaad moodaaba isku dhacoodii in uu runtii weji kale oo qurux badan oo noloshooda uu sameeyey. Maanta intii hore way isaga dhow yihiin. Rajada aan filayno ama basaansaanta meesha aan ka helayno aad bay u qurux badan tahay. Waxaan rajaynayaa muuqaalka xiga aan Sharma Boy isleeyahay kaga hadal ama aan kusoo qaadan doono fanaanka inuu noqon doono mid ay ku midoobeen, mid aan mar labaad u hambalyeynayno, mid aan mar labaad aanu leenahay gurigiina Allah idiin xoojiyo. Ilaan maanta waa ay guri galeen, hore way u guri galeene, maanta xoojin ayuu u baahan yahay, oo waxaan ugu duceynaynaa inuu u xoogaysto gurigooda oo aysan dib dambe khilaaf iyo waxyaabo la mida uusan u dhex imanin. Intaasi kadib, haddii aad in badan baraha bulshada la socotid, waxaadba fahmi kartaa oo aadan hadalba uga baahnayn in ay iyada heesaha aysa soo dul saarayso aad macno weyn kala bixi karto. Isagana qudhiisa horay ayuu ugu diray jawaab ishaaro noocan oo kale ah, hore ayuu ugu diray oo isaga ayaa ka horeeyey. Sidaas darteedna midda ay kaga soo jawaabtay waad wada ogeedeen oo halkan ayaan ku falanqaynay oo aan ku faaqidnay. Laakiin maanta rajada 100% waa ay qurux badan tahay, waa ayna soo dhowdahay, wayna soo dhiraan dhirtay, oo waxaan sugaynaa oo keliya xilligii ay si dhaba isugu soo laaban doonaan khilaafkii markaasi taagnaa oo ayn qaarkeen ay ku dambaabeen. Qaarkeen ayaa dambaabay oo dembi weyn ka galay fanaanka iyo fanaanada. Marka runta loo eego, shayga malada la yidhaahdo waa shayga ugu khatarsan adduunka. Waxaa la maleeyey inay kiniin ay cabtay oo u haystay. Waxaa mar la yiri waxa uu ku arkay Maslax Mideeyo oo ahaa saaxiibka ama nafta ugu dhow maanta fanaanka Sharma Boy, oo runtii la doonaya xitaa aan idhaahdo in labadoodii khilaaf weyn laga dhex abuuro si ay isku baabi'iyaan ama ay isu gacan saaraan. Annagoo aynan u fiirsan, annagoo aynan eegin maanta waxaan dhihayno waxa ay sababi karaan, waxa ka iman karo iyo dadka haddii ay isgacan saaraan ama xitaa ay ajal isku dhaafiyaan, annaga maxaan ku yeelanaynaa? Intaba anagoonaan ka fikirin ayaa waxaan ka fakirnay oo keliya sida ay nala tahay waqti xaadirkaas, sida ay nala tahay ama malada ay noo tahay ayaan ku fikirnay. Sababtoo ah hadallada noocani oo kale ah, midda kaniinka iyo midda kaleba, waxaa labadaba laga arkay isla fiidyo uu maalintii uu ku hadlayay. Mar waxa uu yidhi qof aan saaxiibannahay oo ii dhow 100 ayaa u dhow. Sharma Boy waa qof social ah, maaha qof xirxiran oo qof keliya ku eg ama aan maanta dhihi karno qof hebel keliya ayuu saaxiib leeyahay. Waa uu furfuran yahay, asxaabtiisana way fara badan tahay oo weliba aad bay u fara badan tahay. Sidaas darteed waxaanu u saadaalinay oo keliya in uu qofkan uu ka hadlayo uu yahay Maslax Mideeye. Midda kaleeto, boqolaal kale u dhow aan naqaan ayaa jirta oo wada ogtihiin, idinkana aa wada garanaysaan. Intaasi wax way ka dhici waayeen. Markii dambe mar labaad waxaa loo saadaaliyey in uu u furay kiniin ay cabtay, maadaama aysan uur rabin, sidaas ayay dhaheen. Oo mar labaad gabadha ayay sharafteeda wax ka galeen. Labada jeer sharaf dhaca ugu weyn waxa ay gaarsiiyeen gabadha, iyagoo aanan dareensanayn iyo iyagoo dareensan oo u bareeray, labadaba waxa ay sharafta ka rideen ama ay karaamadeeda waxyeeleeyeen fanaanada qaaliga ah ee Malyuun Maanka. Ugu dambeyntii waxaan rajaynayaa reer Siriicad inaad aad u farxi doontaan oo aad arki doontaan. Waa inta taageeraha u ah, aadna waan idinkaga mahadcelinayaa sida aad mar walba fanaanka u garab taagantihiin ee Soomaalinimada leh. Waxaan aaminsanahay inaydan qabiil ku hortaagnayn, inaadan qabiil ku taageersanayn, ee qofnimadiisa aad ku taageersantihiin ayaan aaminsanahay anigu ahaan 100%. Waxa ay idinla tahay iyo waxa aad ka leedihiin hadalkiisa iyo rajooyinka soo ifayaba commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Fideogana xaqiisa siiya, like gareeya, sina share gareeya muuqaalkani in badan si ay u gaaraan dad badan oo wanaagga jecel. Intaan mid xigaan ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa Jimca kariim.